Murtad iyo argagixiso kee ku horreeya?
Waxaa ii horreeyey, Ilaahay horta murtad nagama dhigay, murtadnimadaa horreysay. Murtad waa eray xun.
Waaye, mid wax lagugu eedeeyey.
Wax laigu eedeeyey, haa.
Waaye.
Iyadaa ii horreysay. Marka maamaha Soomaaliyeed, balaayadu ma fiicno in la arka, laakiin ma xuma balaayadu.
Waaye, waaba haddii la arki karo.
Haa, waa la arkay balaayo, macnaa il gaara ma leh, laakiin inaad dhex gasho ma xuma mararka qaarkood.
Waaye. Asalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Waa barnaamij gaar ah oo aan u bixinay Dalandool. Haddaba barnaamijkan Dalandool aan u bixinay oo ah nin dhalinyaro ah oo dhibaatooyin badan kala soo kulmay, xabsiyo kala duwan uu galay, mar loo haysto saan sheegnay inuu yahay murtad, mar kalena loo haysto inuu yahay argagixiso, oo dhinacyada kala duwan ee waddanka isku hayay ay xireen, ayaan rabnaa inaan ka sheekayno. Waa Saahid Maxamed Ismaaciil oo barnaamijka marti igu ah. Saahid, kusoo dhawow barnaamijkaaga.
Waad mahadsan tahay Ayaan le, waan dhowahay, waan kaaga mahad celinayaa barnaamijka iyo kulankeena, waa aad baan kaaga mahad celinaya, waa dhowahay walaal.
Waa mahadsan tahay Saahido. Waxaan u maraynaa ani adiga muddaan wada xiriireynay, meelo kala duwanna waan joognay, waqtiyo badan aan ballamaynay. Marka hadduu ale Ilaahay qadaray.
Insha Allah.
Laakiin intaas wixii aad haysay aad rabtaa maanta inaad nala wadaagto. Waxaan ku bilaabayaa marka hore, Saahid waa kuma, saan u ogaano macluumaad kugu saabsan noloshaada.
Ayaan low, mar haddii la dhaho Saahid waa kuma, Saahid horta waa ninkan meesha fadhiya. Dadkuna markii la dhaho waa kuma, badanaa waxay u maleeyaan darajo iyo mudnaan iyo dadku marka hadda haa mudnaan bay u maleeyaan, oo ama shiikhnimo ha ahaato ama ha ahaato darajooyin kale. Anigu waxaan ahay Saahid, si magacaas aad sheegtay baan leeyahay, Saahid Maxamed Ismaaciil. Waxaan ahay ninka hadda arrintiis aad ka sheekaysay, oo mar aan ka sheekay waxaan idhi waa saad sheegtayoo ninka labada qolo, labada qorshe oo Soomaalidu maanta ay tahay, labadaba anigu hal sano gudahood baan soo mara.
Waay.
Waa murtad iyo argagixis. Soomaalidu labadaasay hadda maanta u qaybsanta.
Waay, labadaba waa arrin baa u leedahay.
Haa, labadaba waa aragnima u leedahay.
Nin loo xiray oo loo dhibaateeyaa.
Nin loo dhibaatay, nin murtada iyo nin argagixisay ah. Marka maadaama aan aniga labaduba waxa dadkaygu yahay soo maray, waxaan u malaynayaa waayo aragnimo ku filan baan u leeyahay.
Waay, aan kala horreysiina marka. Waa u geli doonaa, laakiin Saahid marka xaggee ku dhashay, xaggee ku barbaaray, maxaan ka ogaan karnaa macluumaadkiisa?
Macluumaadkayga waxaan ku dhashay, Ayaanlo, waxaan ku dhashay anigu dhulkan Soomaali Galbeed, gaar ahaan gobolka Doollo, meel tuulo ah oo la yiraahdo miyi baan ku dhashay anigu. Ciddoo hayaantay meel Uurmadag la yiraahdo oo u dhaxaysa Galaadin xagga koonfureed ka Caabud Waaqan xagga kasoo xigta, ciddoo mar hayaantay.
Soona Galaadi iyo Daqayaboor iyo dhulkaasaan maqli jiray.
Haa, waa
Waay.
Marka waqti colaadeedna way ahayd, waqtiguna wuxuu ku beegan yahay 84-tii, 1984-tii, waqti aan weliba haddaan qiyaasa bishii toddobaad meelahaas, haddaan xisaabta isku dhufsado markaas ma jirinin. Waqtiga guga dhammaado dabadiisa, marka waa bisha toddobaad meelahaasaan ku qiyaasay.
Ayaad dhalatay.
Waqtigaasaan dhashay. Marka miyigaan ku koray, dugsiga qur-aanka ku bartay. Markii dambena adiga maarata cagtaydaan iska furayo, meelahaygaasaan soconayo, Afrikadaas iyo Soomaaliya iyo
Marka qoys reer miyaha ka timid, miyigaasaad ku kortood ku barbaartay.
Geel jiraan soo ahaayo markii hore, dugsiga intaan dhameeyey kadibba iyo ka horba geel jiraan ahayo, geel baan raaci jiray.
Waay, Afrika xaggee tagtay?
Adiga meelahan geeska Afrikadan bari oo Uganda iyo Kenya iyo South Sudan iyo meelahaanaan muddo dhexa joogay. Marka
Marka ganacsi waxbaad u aaday markaas?
Haa, adiga mar dhoof iyo ganacsi iyo waxyaaba isku jiray baan u aaday.
Waay, goormaad magaalo timid marka Soomaaliya marka laga hadlo?
Wallaahi adiga waxaan u malay 2000 marka aniga reerka toos ugaga tegey. 2000 markay dhacday ahaa. 15 sanaanan jira, waan xasuustaa. Inaan ku tag tago oo ku noqnoqdo mooyaane, ama tuulooyinka ha ahaato ama magaalada ha ahaato, waqtigaasaan anigu xoolaha si fiican ugaga dhex baxay.
Waay, marka magaaladii kugu horreysay?
Marka magaalada iigu horreysay inaan geel u arooriyo taga mooyaane, magaalo iigu horreysay oo aan waxaan u malaynayaa aan guri seexdo waagaasay ahayd.
Waay, magaaladii kugu horreysay marka?
Adiga Wardheer baan tegay markii hore.
Wardheer aad tagtay.
Wardheer baan muddo joogay. Markii dambe tuulo kalaan usoo wareegay oo kitaab iyo waxbaan ka akhrisanayay u dhow meesha. Markii dambe Gaalkacyaan imid, muddo aan badnayn baan joogay. Afrikadaasaan u gudbay.
Marka haddii hadda markaas arrimahayga waraysigayga waxyaabaha ku jiray waxaa ka mid ah inaan Gaalkacyo ku dhashay. Kuma aanan dhalan anigu Gaalkacyo weligeyna, 2 sano ka badan maba joogin. Mar 2 sanaan joogay, mar kalena sanad iyo bar baan joogay. Labadaa jeer baa iigu badnaaba.
Marka dhalashadaas Gaalkacyo waxay soo geli doontaa wareysiyadaadii xabsiyada ayay soo geli doontaa.
Ay soo geli doontaa inaan Gaalkacyo ku dhashay.
Waay, waxaan bilaabaynaa marka intaas waa nagu filan tahay, Saahidow. Murtad iyo argagixiso kee kuu horreeya?
Waxaa ii horreeyey, Ilaahay horta murtad nagama dhigay, murtadnimadaa horreysay. Murtad waa eray xun.
Waaye, mid wax lagugu eedeeyey.
Wax laigu eedeeyey, haa.
Waaye.
Iyadaa ii horreysay marka.
See u dhacday?
Marka waxay u dhacday anigoo Xamar jooga oo reerkuna Xamar degan yahay baan waxaan sameeyey, waxaan aaday nimanka xaggaana si aan xog un uga raadiyo. Weliba waxay ku bilaabatay xogtu anoo magaaladeeda iska jooga, laakiin jecel inaan wax ka ogaado. Hadalkuna inuu inagu dheeraadaa laga yaabaaye, Gaalkacyo maraan joogay oo ururka la oran jiray Madasha Nabadda iyo Isdhexgalka aan sameeyey oo aan rag helay oo Ilaahay igu guuleeyey si fudud, oo raggii aan la kaashanayay ay beensan jireen waxaan suuragal ahayn ula muuqan jirtay, laakiin noo hirgaloo noo hana qaaday. Ee waxaa igu dhalatay, waxaa la dhahaa caqligaagu marbuu meel khatara kaa tuuraa, ma ogta? Ee waxaa igu dhalatay wax walbe inay fududaan karaan.
Waay.
Marka muddo kadib adiga waa kasoo tegay oo Kismaayo iyo Xamar iyo meelahan aan joogay, oo anoo Xamar jooga baa nin wuxuu ii sheegay inay nimankaasu qabtaan qorshe ah gardhigasho oo kala noqon karta, oo intay dad ayagu markaas nabadoonno, mar culimo intay shir u qabtaan. Wax ereyada soo jiitay waxaa kamid bay waxay dhahayaan: "Waxaad naga aaminsan tihiin sheega."
Naladooda.
Naladooda. Haddaad gaala noo aragtaan iyo haddaad khawaarij noo aragtaan iyo haddaad noo aragtaan argagixiso, noo sheega, waa idinkala doodaynaa.
Oo si xora loo hadli karo.
Oo si xor ah loo hadli karo.
Yaa damaanadaa bixinaya?
Ayaga sida la sheegay ayagaaba bixinayay.
Waay.
Waxaad naga aaminsantay, iyaguna way doodayaan marka.
Waaba dowlade.
Haa.
Haye.
Arrintaa marka way soo jiidata aniga.
In lala doodi karo oo lala naqaashi karo
In lala doodi wax khaldan loo sheegi karo oo meesha wax ka jiraan loo sheegi karo, oo qofku dee markuu sidaa ku dhaho, hadday arrintaasu dhab noqoto iyo hadday been noqotaba, waxyaaba laga filan kara ama laga bartay looga bartay ma ahayn.
Waay.
Marka arrintii waan raaraadiyey, waan raaraadiyey, waan ku guulaystay inaan meesha tago. 63 nin oo culimo ay ku marti qaadeen meesha marka.
Waa waqtigee?
Waa 2022-kii.
Waay.
Meeshii baan tagnay, waana 3 beri wax arrintu soconayso. Markaan meeshii tagnay.
Xaggee ka kala yimaadeen dadka la marti qaaday?
Xamar unbay ka yimaadeen, Xamar unbay ka tageen.
Saad ku heshay adi fursaddaas in lagugu daro liiskaas?
Fursadaas waxaad raadiso horta waad heshaa.
Waay.
Waxaad raadiso waad heshaa. Adiga waan helay, waan aaday meeshii. Markaan aaday, shirkii baa qabtay oo dadka way marti qaadeen oo way soo dhaweeyeen oo doodii baa bilaabatay, oo raggu marka iskuma jiro, qaar baa si fiican ula doodaya, qaarna way iska yara gabadeen.
Marka dadkan ma dad la xulayba mise waa dad xor ahoo iskood u doortay?
May, waa dad waa dad iskood ayagu u tegey.
Waay. Yaa idin xulay?
Wallaahi adigu qorshuhu cid gaara lama, cid laga tegayey ma jirin, qof laga tegayey Ma jirin.
Ma jirin.
Marka Doodii baa bilaabatay.
Waay. Dood yaa bilaabatay.
Aniga ninkii baa ninkii igu xiray weliba. Marka intuu yiri "War iska daa," baan irmay waa aadaya, asagaa igu xiray. Marka sidii baan
Ninka waa istaqaaneen markiina hore?
Ninka haa, waan isnaqaanin. Ninkaan macnaha iiga warramaya waan isnaqaanin.
Oo ku yiri saasaa jirta oo waxaasaa jiray.
saasaa jirtay Anaa tegay oo isagu marka wuxuu yiri waxba macnaha kuma dhisnee, iska daa. Anna waxaan iri macnaa waa ii leedahay, bal aan taga horta anigu meesha.
Marka adi dooda diimeedaa qabtay?
Doodii hee.
Dood diina, diin la xiriirtaad qabtay adiga oo ayaga ka dhana dhankooda waxbaad qabtay?
Maya, Wallaahi diiniyan gaara ma qabinin, laakiin waxaan qabay anigu mid fikri baa u badnay. Mid fikri baa u badnay.
ayaa u badnaa. Waay. Doodiyaa bilaabatay.
Doodii baa bilaabatay. Ragga marka qaar baa seeflaboodaho wax jira mati iyaga marka waxay kuu sheegayaan, kuu damaana qaadayaan, halkan intaad joogto waxaadna tiraahdo waxba kasoo qaad ma leh, laakiin markaad tagto oo Xamar tagto afaaraha iyaga ha gelin bay ku dhahayaan. Markaad laabato waddankaaga u laabato, aduu markaa afaaraha iyaga ha gelin, markaasaa colaadeennu wixii ina dhex marayaan, laakiin intaad halkan joogto Waxba arrimaha iyaga waxba macnaha male, wixii aad tiraahdo laguma haysto.
Waay.
Soomaaliduna caadiyan xoogaa iyagu inay ballamaha iyo xajiyaan baa lagu sheegaayo, hadday bixiyaan damaanadaas oo kale dadku in badan waa ku kalsoon yihiin. Marka arrintii markaan meeshii tagnay, doodii baa bilaabatay. Rag odayaala iyo kuwo culimaa iyo rag baa ka hadlay. Rag way ammaaneen oo siday iyagu rabeen bay u hadleen, oo kaasu dee dood ma noqonaye, rag si toosay uga soo hadleenoo waa la dooday.
Kuwa marka ammaanayo iyagu doodba ma qabin, waa iska tageen meesha.
Iyagu dee doodba ma qabinin.
Waay waay.
Oo xaq baad ku diriraysaan iyo xaq baad tihiin iyo dee ninkaas marka asaga hadalkaas doodu ka dhalan mayso. Nin baa marka meesha iyaga u hadlayay, hal shakhsi. Dadka markuu doodahooda isku dubarido wuxuu samaynayay, markuu doodahooda isku dubarido intii isku meel u hadlaysaba dood dheer buu gelaya, iyadana su'aale laga dhex weydiin karo.
Waana hal nin?
Waa hal nin.
Ma taqaana marka isaga?
Maya, ma aqoonin.
Waay.
Ma aqoonin, nimaan aqaanin, nimaan arkay maaha nin, laakiin xoogaa maaragtay dhisanoo aftahan buu ahaayo ay soo xuleen iyaguna. Marka aniga meeshii horta wax hadala kumaanan darsanin. Meeshii shirki 3 beri buu socday, ninkaana wuu dooday, nimankiina waa la dooday, waxaa saatiin asaguna dee wixiisuu dhacsaday. Arrintii shirki 3 beri kadib wuu soo xirmay. Anigu waxaan go'aansada marka inaan ogaal intaa ka dheer ka sameeyo ayaga oo xogtooda toos ugu dhabagalo, anoo weliba beegsanayay saddex xaalo aan rabay inaan beegsado. Ninkaas hadda anigu waxyaaba aanan ka filaynin baan kala kulmay horta, sababtoo ah qof doodi kara oo waxaad tiraahda xitaa ku qancin kara kama aynu filanno inta caadiyan marka waxyaabaha aynu hadda aynu ka filanayno qofka caadigaa. Marka bal falsafad ahaan sidee horta ninka shabaabka ah u noolyahay?
Marka waa shaqo gaarood adigu isku dirta waay.
Anigu isu diray, waa marka dambe aan tegayo socodkaygan aan aadayo.
Waay, marka saddexdan maalin ma qusaysa arrintaas?
Saddexdaa maalmo qusaysa, saddexdii maalmood soo laabanayo. Markaan soo laabtay kadib baan anigu isqorsheeyey.
Waay, saddexdii maalmood say ku dhamaatay doodihii la isweydiiyey maxaa ka mid ah?
Saddexdii maalmood Doodaas iyo doodaasaa ka mid ahaa. Wax hadda maaragtay adiga qofku haddii aniga laftii waxaan uga gaabsaday, haddaa hadda tiraahdo wixii aan dhihi lahaaba waa la yiri, dad baa dhahaya khawaarij baa tihiin oo sidaa iyo sidaasaad ku tihiin oo dadka muslimka hadlaysaan oo qarxisaan oo baabi'isaan oo dee waa iska garanaysaa waxay ku doodayaan. Badanaa marka isku dood bay maraan oo markii la dhaho qaraxa loo sheego ayaga inaysan ku talagelin bay sheegtaan, arrintaasay sheegaan. Markii la weydiiyo waxyaabahan kale oo maaragtay dee hadda argagixisanimo iyo khawaarijnimo iyo iyagoo kale macnaha maaragtay iyagu waxay ku dhahayaan waa dacaayado naloo sameeyey, waa dacaayado naloo sameeyey bay ku dhahayaan. Marka taas markaan fiiriyo anigu waxba muhiimadahoo weyn oo kale maaragtay adiga hadal iska dood ahoo wax laga dhex fahmi kara wuu ahaa, laakiin kaalin maaragtay
Marka raggii tagay waxay u badnaayeen dad raalli ka ah waxay wadaan?
Maya, rag baa toos u diidayay. Weliba in yar horta mooyaane in toos ugu qanacday ma jirin. Rag inta hadlay si dhexdhexaada u hadlay, markii loo sheekeeyena madaxa ruxay iskana gaabsaday. Kuwa aan hadlinoo aan u malaynayay inay xoogaa lafahooda laftirkooda u gaabsadeen.
Sida adigoo kale.
Sida may anigu maba gaabsanin, macnaha cabsi ima gelin aniga.
Ma haddaada hadlin marka waa ka
Dabcan u badiyo rag iska gaabsadayna way jireen.
Marka adi liiskaasa kugu daraynaa.
Dabcan, haa.
Saddexdii maalin waxba aadan ku darsan.
May, waxba kuma darsan anigu, haa.
Waay, liiskaasa kugu qorayna.
Laakiin waxaan kaga duwanaa inay wax kale ii guntanaayeen oo aan ka qorshaystay meesha inaan bal arrin intaan kasii fog kasii dhex galo.
Sii raadis, waay. Waay, marka saddexdii maalmood waa dhamaatay.
Saddex maalmood dhamaatay.
Saddexdaa maalin marka suuryada bal iga waran iyo deegaanka iyo nolosha aad la kulantay.
Wallahi horta meel tuulahay ahayd oo yar ahoo magaceedii waaban iloobay, magac adag laho, magacyadan maaragtay iska aan u malaynayo magac adag bay lahayd.
Marka waa Jubbooyinka mise waa Shabeellooyinka?
Shabeellaha Hoose weeye.
Shabeellada Hoose waay.
Shabeellaha Hoose weeye. Meel aad u fogba maaha.
Waay.
Meeshaas marka dadka macnaha iyagu horta aad bay waxay kuu tusayaan soo dhaweyn iyo maamuus, iyo haddana waxay kuu sheegayaan dadka maaragtay inay xoogaa way qarinaya, waxay ku dhahayaan cabsi baa jirto, diyaaradaa jira oo meeshiinaan ha ka soo bixinina, oo mararkii maaragtay la martiqaado iyo tukashada iyo waxyaabahaas mooyaane inta badan maaragtay hobshaynta badan iyo socodka badan iyo waxay ku leeyihiin yareeya.
Waay, marka waa laydin qarinayaa.
Haa, dabcan diyaarada iska guuxayo iyaga laftirkood dee dadkii ma marka maaragtay dad badan oo meel ku ururay haddii la arko oo halisteeday leedahay wayna kuu sheegayaan iyaguna.
Marka marar waxaa jiraysa adinkoo magaaladiina kala jooga, qolo walba ay dhahayaan ha soo bixinin, ha dhaqdhaqaaqinin, diyaarad baa ina dul taagan, way marar ku dhahayaan. Meesha cabaar joogaysaan haddana soo baxay ku leeyihin.
Waay. Marka masaajid iyo meelo la isugu tagay iyo waa xora u tahay salaada meesha rabta ku tukanaysaa?
Salaadaada meeshaad doontaad u aadaysaa.
Mase idinkaa jamaco ahaa?
Maya, dadku say doonaan. Meeshu waa masaajid yar bay horta lahayd. Masaajidku marka dadka maba qaadinba. Marka meel yar iska tuula ah oo dhismayaal saraba ka dhisan yihiin oo dhir ah bay ahaayeen, cariishi ka dhisan yihiin oo in badanna dee waxaaba lagu sheegayaa, tusaale ahaan hadda casarkan gelin oo kale waxaa layama soo bixi kartaan. Casarkii baa noo galay, bartayadaan ku tukano guriga. Waqtiyada hameenkiiya maahan, inta kalena waxay u badnayd meeshaas hoolka ah oo baa la iskugu imaanahayay oo ayagu ka jeedinayeen hadalladooda oo dadku kala doodahayay oo qof walba aragtidiisa uu ka dhiibanahayay intii Alle u qadaroo hadashay.
Habeenkiina maxaa la sameynaya?
Habeenkii gurigiinaad galaysaan, dhaqdhaqaaq badanna ma jiro. Dadkuna waxaad moodaa xoogaa maaragtay inuu ugu talagalay oo qofku asagaaba iska sii maaragtay Taxadar badan qofku isaga ku jirtaa.
Taxadar ku jira.
Qof walba isagaa taxadar badan oo socsocod badan aan lahayn. Meel hadda maaragtay tuulo weyn oo magaalo weyn oo wax lagu socsocdana maaha.
Waay. Maxaa idiin ahayd marka saddexdaa maalin? Maxaa waaye aragnimahaas leedahay waa keesh?
Wallahi saddexdaa maalmood adiga maaragtay anigu fikirka qofba horta waxbuu ka lahaa. Ragga aan meesha ugu tagnayna, xaggaan ka wada soconnayna, aqoon laysuma lahayn oo cid hadda aan iska wareysano warsee bay kuula muuqatay jiri ma Jirinin.
Ma jirin.
Laakiin aniga waxa aan ka dheehday keliya wuxuu ahaa xoogaa inay iyagu sida kalsooni xoogaa isku qabaan qorshahooda, inay xoogaa iyagu kalsooni ku qabaan, maadaama uu kuleeyahay igala dood, uu ku dhihi kara igala dood, waxaad doontidna sheeg, waa kugu qancinayaa.
Waay. Marka dooddaa saddexdaa maalin ay ku egtahay, maalinta afraad lagama doodi karo.
Maalinta afraad may, waa fasaxantihiin. Waa fasaxantihiin. Baabuurtiinaad raacaysaan oo waad fasaxantihiin.
Waa soo laabateen Xamar.
Waa soo laabanay. Marka Xamar baan iska imid. Marka adiga qorshahaas anigu markaas waxaan go'aansaday, anaa waxaan go'aansaday habkaan u tegaya iyo sidaan aadaya iyo qorshaha iyo anaa go'aansaday.
Si iska ah.
Iskay anaa u go'aansaday.
Waay. Xaggeed wax ka bilowday?
Wallaahi anoo sidaydii ahoo maaragtay iska jooga oo arrinta marna dee kolley u fakaraya ma aadaa, marna qorshuhuna igu jiray. Ninkiina waan wada xarxariirayn.
Waay.
Baa waxaan sameeyey asaga intaan wacay baan iri waa soo kacahayaa.
Waay.
Qorshahaas waxaan rabaa inaan wax badan ka ogaado. Soo kac buu yiri. Adigaan rabaa baan ku iri marka inaan kula kulmo. Adigaan ku iri inaan kula kulmaan rabaa.
Waay.
Inaan adiga kula kulmaan rabaa. Wuxuu yidhi waa sax, ii imow. Waxaan joogaa buu yidhi Jilib. Kan anaa ka tegey. Jilib baan tegey, wuu i hagayey, niman baa meesha igu soo dhaweeyey, guri baan tegey. Meeshii markaan tegey waxaa dhacday ninkii ismaanan haleelin. Waxoogaa macnaha waa Asagaa ila ballamay.
Asaana kula ballamay.
Way xeelada badan yihiin nimankaanu, ma ogta.
Waay. Kuma aaminayo.
Dabcan waa laga yaaba inuusan ku aaminaynba, wax kastaba inay dhici karaan.
Aqoon hore ma isku lahaydeen?
Maya, aqoon hore isumaanan lahayn. Meel uu xitaa u dhashayna ma qiyaasi kara anigu, laakiin waxaan is iri kolley dadkan reer koonfurka ma ahayn xoogaa. Adiga ilaa gobollada dhexe meelahaas inuu kasoo jeeday baa laga yaabaa.
Waay.
Marka
Seed adigu isugu hadlaysa?
Aniga? Anigu dee wax aan hadda ka cabsanayo gooniya ma jirinin, sababto haddii adigu horta qofku maaragtay aadan adigu wax kiisuho hadda aadan ku jirtaa jirinin, waa waxba macnaha cabsidu ma tarma, waxba kuuma ahan. Waxaad hadda og baqdaa meesha kuma jirto, waxaad uga cabsataa meesha kuma jirto.
Marka saddexdii beri ee hore aad tagtayna kalsooni abuuraysaa oo xiriirkiina wanaajisay miya?
Adi saddexdii macnaha kalsooni kale oo anigu awalba horta kamaanan baqi jirinin. Dhulka anigu waan mari jiro, dhowr jeeraan marayo, anigu cabsi gooni ah oo iyaga shakhsiyan aan ka qabay maba jirin.
Ma qabin.
Waxyaabahan horta sii ogaadayna waxaa ka mid ah sideedababa nimankan laba qorshe haddaad tahay midkood arrintiinu nabad idinma dhex taallo, laakiin wixii ka soo haray wax weynba uma arkaan. Haddaad dowladda meel kaasoo gasho, shaqaale dowladeed tahay ama maamul goboleed ha ahaade ama shaqaale dowladeed ha ahaadee, arrintiinu ma fududa, way adag tahay arrintiinu. Inaad heshiisaan ama xaaladiina la galo, xaal mastuur laga dhigo, suuragal maaha. Waa kow iyo kardam. Haddii ayaga intaad ka mid tahay aad dhexdooda khilaaf ka abuurto oo kala jebinaysana, Qofkaasna loo tallami mayo, asagana waa kow. Wixii ka soo haray wax badanoo macnaa uma arkaa. Waxyaabahan ka dhex ogaaday ka mid tahay.
Waay, mar dambaad ogaan doontaa.
Mar dambaan ogaan doonaayoo aan la sheekaystay oo arrimahooda weydiiyey oo dee aan xaaladahooda fahmay.
Marka waayada aad dhex mari jirtay maxaad qaban jirtay?
Markaan kasoo tegayo aan kuley African aada, dhowr jeer aan kasoo laabta, laba jeer aan Africa tago kasoo laabta. Intaba dhulkaan maray. Mar Kismaayaan 2 bilood joogay, iyagaa haystay oo hore 2008-dii bay ahayd aakhirkeedii. Iyagaa haystay. Marka wax ma aragtay macnaha kale oo na dhex maray ma jirin, laakiin Wax aan anigu isku ogahay ma jiro, maadaama anigu aan ogahay saas inay tahay.
Waxaad isku ogtahayna ma jirin.
Weligay askari iyo dowlad midna lukuma yeelan anigu marka.
Jilibaad tagtay, ninkii waa kuu gooyey marka.
Ninkii waa ii gooyey. Nimankaanaan iskala sheekaystay, arrintaan wada wada, arrintaan wada, qorshahayga iyo wixii iyagaa isoo dhawey. Ninkii maalinka dambe aan wacday, waa ku imaanayaa buu yiri, oo mar kalaan haddana wacay. Markaa dambena wuxuu yiri, "Niyow, meel kaa fog baan jooga, kuma imaan karo." Anigu marka waxaan iska qorshaystay inaan meelahayga joogo, wax badan iska daraasaysto, iska laabto.
Yaad ku degtay?
Nin asagu igu xiray baa isoo dhaweeyey, oo weliba dadka anigu waan dhex galgalaayo, haybtiisa waan weydiiyey. Kolley qolo ii sheegtay, laakiin uma malaynayn inuu ahaa qolo asagu ii sheegay.
Inuu ku dhuumanayo kula noqotay.
De ma u dareemayba kolley lahjadiisa iyo cidduu ii sheegtay.
Ha, isma lahayn.
Isma lahayn.
Waay. Marka ninkaasaa aad la degtay.
Ninkaasaan la degay, meeshaydaan iska joogay. Adiga markii dambe rag baa ila, niman baan la kulkulmay. Qorshaha marka aniga aan kala hadlay, saan kuu sheegay, meel inaan horta dhowr xaala wax ka ogaadaan rab hab fikirkooda, maadaama dadka Soomaaliya hadda quus bay ku jiraan, laakiin ma suuroobi kartaa in lasoo dabaalo ayaga laftirkooda, in wax laysu soo dhaweeyo ma suuroobi kartaa? Si ay taas u dhacdo, waxaa ka horeeya inaad horta qofkan wuxuu ka fekeray, meeshuu ka dulaya, waxa ka dambeeya inaad ogaatid waa muhim.
Waay, marka waxa laga aaminsan yahay iyo xaqiiqda ayaad rabta inaad ogaatid.
iyo xaqiiqda jirtana Haa. Sababtoo ah waxyaabaha jira badana hadda propaganda u badanta dadku. Waxyaabaha maaragtay hadda inaga ina soo gaara, ama ha ka yimaadeen xagga dowladda ama ha ka yimaadeen macnaha waxyaabaha ay ka qoraan, dacaayad bay u badanta. Dacaayaduna wax ma dhaqdo, oo qofku asagu way u fiican tahay inuu xaqiiqda ogaado. Mahmaha Soomaaliyeed ba ayaanla waxay tahay, reer bay dhahaan, gabar bay dhahaan, been baa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Day, been baa gabadha lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Oo beentii lagu soo xerogeliyey maa lagu dhaqo? Halkaa shaksi oo gabadhaa beenu ma dhaqi karta. Marka beentu Beentu haa, ma dhaqi karto.
Beentu waa temporary. Waa inta Inta kambeynka lagu jiro.
Waa inta kambeynka lagu jiro. Run baa un reerka dhaqi karta. Marka qaran dhan dacaayadu ma dhaqi karto. Maansaxad raawi lahaabaa wuxuu ahaa baa waxaa ka mid ahayd, wuxuu yidhi: "Balaayana way guddaa, bariisana way dhacdaa, haddaan laga sii badqabin waxaad ku baraarugtaa beentaadu runtay nibcay."
Beentaadu runtay dhacay.
Beentaadu runtay nibcay.
Cajiib.
Haddii dacaayad laysku maaweeliyo oo aynu isku qancinno, runtu lugahay imaanaysaa, gundahagay imaanaysaa. Maalinka ay gundahaaga timaadana xal uma heli kartid.
Sababtoo adaabaa nacbaaba.
Adaaba necbaaba.
Adaa diidi jirayba.
Adaaba necbaaba. Xaqiiqdana wax la qarin kara maaha. Waxyaaba aan maalin ka akrinay meel baa waxaa ka mid ahaa waagii dowladdii Iiraan intaan qoladan wadaadada u qabsan, ninkii la oran jiray Shaah.
Shaahi.
Maxamed Ridaa Shaah baa markuu xukunkii laga qaaday buu sheeko calaacalah uu qoray wuxuu ku sheegay: "Wadaadada kacaanku igama tuurin," buu yiri, "xukunka aniga. Waxaa xukunkayga tuuray oo wad u noqday," buu yiri, "oo dowladdii boqortooyada ahayd riday," buu yiri, "laantii sirdoonka oo la oran jiray, waxaa la oran jiray Safaak baa xukunka iga tuurtay, dowladdii riday," buu yiri. Maxaa dhacay? Xog been haysiin jirta, waxba maahanay, iska maaragtay, waa urur yara iyo waa la baabi'iyey iyo siday saa ugu lahaabay arrintii gondihiisa timi. Marka waxba lagama qaban karo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka hadday khalad tahay, Aday ku dhibaataynaysa.
Xogta hadday qalad tahay waa aday ku dhibaataynaysaa.
Dadka Soomaaliyeed marka xaqiiqo ahaan inay arrinta dhabtaa ogaadaan waa muhim. Aniguna taasaan natiijo weyn u arkay. Marka waxyaabahan anigu beegsanayay, kow, sida qofkan u fakero iyo falsafad ahaan waxa ka dambeeya qofkan shakhsiga xitaa caadiga ah. Qorshaha kaloo jiray wuxuu ahaa dadka ay xukumaan oo laga yaabo dhowr iyo toban sano, 20 sano hadda ku dhowba, habnololeedkooda iyo xiriirka ayaga iyo bulshada u dhexeeya. Qodobka saddexaad.
Waxaan markaa ka hor baan waxaan maqlay inay sameeyeen manhaj iyagu leeyihiin, manhajkana inaan wax ka ogaado.
Oo iskuullada lagu dhigayo.
Iskuullada ay ku dhigaan iyo habkay macnaha manhajkooda u dhigaan. Saddexdaas wax shay baan anigu ugu talagalay marka inaan ogaado.
Waay, markaad marka Jilib tagtay shaqadaada bilaabatay?
May, markaa waxba shaqadayda ma bilaabin. Horta markii hore ninkaan sugayey hawshayda, gurigaygaan iska deganaa, masaajidka iska tegay. Markuu ninkaas yiri aqoon nimankaana laftirkoodu ay macnaha maaragtay ay doodo iyo arrimo iyo kuusoo bandhigayaan oo ay rabaan, ayagu waxay isku dayaan, waxay og yihiin, aad u ogsoon yihiin dacaayadaha laga fidiyo, horta way og yihiin. Waxay isku dayayaan inay kuu sheegaan oo ku tusiyaan inaysan waxa laga sheegay ayagu ahayn. Marka soomaalinimo iyo muslimnimo iyo waxyaabahaas iyaguna kuu bandhigayaan oo soo dhaweyn fara badan iyo waxaasay kuu samaynayaan. Marka meelihii baan joogay, marka arrintayda inaan iska guda galaan go'aansaday. Niman dhowra waan kala kulmay oo dee anigu ma garan karo horta darajadooda qaabkay tahay, laakiin qof badanaa maaragtay waxyaabaha ka ogaaday waxaa ka mid ah, badanaa waxaa dhaca qof baa xilka uu ku magacaaban, waxaa laga qofka ku magacaaban inuusan waxbaba fulinba.
Oo yaa fuliya?
Nin kaloo qarsoon baa dhici karta. Dadkooda xaqiiq ahaan wax fuliyaba oo wax qabtaba waxay u badan tahay inaan la aqoonba. Hebelow iyo hebelow iyo hebelow aan iska naqaano fara badan oo meediyaha soo istaaga, waxay u badan tahay inuusan
taladu ka go'in.
Taladu ka go'inba arrintan lagu magacaabo inuusan wax badan ka hayn.
Goorma ogaatay arrintaas?
Macnaha arrin horta toos aan u ogaaday maahan, laakiin waa mala awaal, waan dareema, waan u maleeyey.
Waay, ii wad marka hawshadaa gashay.
Hawsheeda marka iska galay, magaaladan joogay muddo, waxaan sameeyey marka rag baan kala kulkulmay, magaaladeedan iska dhex marmaray, korkana waa lagaala socdaa. Waxyaabaa lagu sameynaya waxaa ka mid ah adiga markaad timaado waana la iska kaa ilaalinayaa, waana lagu soo dhaweynayaa. Marka waan dareemaya laftirkayga korka waa lagaala socdaa, laakiin haddana xor baa tahayoo meeshaad doontaad maraysaa.
Marka laba gacmood ay leeyihiin, mid soo dhaweyna iyo mid ilaala ah.
Iyo mid ilaala ah.
Waay.
Marka magaaladan joogay waan ka tegey, dhulka waan marmaray, iyaga laftooda ku tusayaan meelay geegeeyeen, meelo badan baan tagtegay, meelo badan baan tagtegay. Marka meelaha qaarkood oo kale markaad tegayso way kuu sheegayaan, macnaha waxaa weeye taleefonka oo kale waad ka tegaysaa. Marka meelo cabaar haddaan joogay, adiga meelo badan aan tegay, Bu'aalaan tegay, Saakow baan tegay, dadka iyo waxaas iyo waan fiirinayay, dadka waad la sheekaysanaysaa mararka qaarkood oo kale. Markaad aragto dadku hadda sida meelaha qaarkood ama loogaga baqo markii hore waxyaabaha badan, hadda waagi hore oo kale waxaa jiri jiray meelaha haystaan oo kale qof timaha iyo waxaas iyo way ku mashquuli jireen. Hadda qorshahaas ma jirto, dhalinyaradu in badan oo ka mid a timahooda waa sida Sida caadiga u jaranaysa.
Saarta u jaranaysaa. Waay.
Sida adigu doonto.
Ayaa u jaran.
Aad uguma sii mashquulaan.
Waa ka daaleen, waa ka daaleen.
Waxyaabaha kaloo aan la yaabay waxaa ka mid a dhulkaa ma maraysaa qofkan dee adiga kula socdo oo isagoo markaas shacab ahaan iska dhigaya ama mooyaane, haddaad carrigaa maanta dhan marayso nin ciidan oo shabaaba arki maysid, ma dhacaysa inaad aragto gaari qori saaran yahay iyo nin ciidana midna suuragal maaha inaad aragto.
Waay, marka meelihi aad marmartay?
Meelihii baan marmaray.
Iyagu kuma weydiin miya maxaa u socotaa?
Maya, waaba isla soconnaaba, waa u sheegay anigu markaa kama qarinin.
Laakiin ma Ujeedadaada haa.
Kama qarinin. Anigu inaan wax badan ka ogaadaan rabaa baan iri.
Taasaaba khatar eh.
Macnaha waxyaabaha ogaalkaa marka kale ah.
Haye.
Anigu inay habkay u dhisan yihiin iyo siday wax u dagaalamaan iyo sida ay isugu xiran yihiin iyo ciidamadooda iyo tiradooda iyo waxaas anigu ma ahayn waxaan doonayay.
Xog sirdoon ma raadinaysa?
Xogtaas maanan raadinayn anigu.
Waay.
Ayaguna way la socdeen. Xogtaas ma ahayn anigu waxaan raadinay. Anigu waxaan kuu sheegay sidaas hababkan iyo habka dadku u nool yahay iyo waxaas. Ayaguna hadda waxyaabahan aan kuu sheegay oo kale, qodobadan oo kale, waxba maanan faahfaahin, iyaguna ima weydiinin.
Maxay macno kuu samaynaysaa marka xogtan aad raadinaysid?
Xogtan aan raadinayo waxay macnaha samaynaysaa sidaan kuu sheegay in xaqiiqda la ogaado. Waxay xaqiiqdu keeni kartaa marka, xaqiiqda waxay keeni kartaa in xal la helo.
Way xogtan hadda aad raadinaysid maba qarsoonaba. Aaraadooda iyo afkaartooda waa caddahay, go'aanadooda waa caddahay, waxay sameeyaan ficiladooda ka muuqataa. Marka taas waa mid banaanka iska taalla soo maaha? Waa wax public domain ku jira.
Wallaahi iyana waxbaa ka hooseeya. Waxbaa horta waxbaa ka hooseeya. Sababtoo ah waxa weeye qofkan hadda haba sameeyo khaladaad ha ka dhacayo, Qofkan markuu khaladka ka dhacahayo, ma suurageli kartaa meesha uu joogo in in kasoo durko, in xal laga heli kara arrintiisa, ma suuroobi kartaa horta? Maxuuse waxyaabaha jira xitaa waxaa ka mid a wax geedka go'ana iyo wax lasoo dhoweyn karaa xitaa jira. Hadda tusaale ahaan haddaad tiraahda ka warran wada hadal ha laydinla galo, hadda taas dadku maxaa la iska weydiin karaa? Haa, wada hadal ma ogashihiin? Haa, laakiin ciidamada ajnabiga ha baxee, iyaga waa saa.
Waay.
Lafteeda waa wax u baahan in la ogaado.
In la ogaado waa
Ma dowladday diidan yihiin? Ciidamada ajnabiga ahay diidan yihiin? Maxay diidan yihiin? Maxayse doonayaan iyagu? Waxyaaba ay leeyihiin horta ciidanka ajnabiga ha baxo, waxyaabahaas oo kale.
Taas Ma qarsana hadde, way sheegaan.
Way sheegaan, laakiin haddana saasay tahay in macnaha maaragtay waxaa jirta meesha wax badan aad ka ogaatay adigu iyo dhab ahaan oo ma runbaa ma been baayo, way muhiim.
Waay. Marka meelihi aad tagtay maxaad ku aragtay?
Meelihii aan tegay wallaahi waxyaaba horta aan ku arkay oo la yaabka aan kuu sheegay saasaa ka mid ahayd, oo dadka oo aan xoogaa iyaga aan maaragtay aan sidaas aan kuu sheegayo siyaala hadda aan ka malaynayna ahayn, iyo dadka oo maaragtay markaad fiiriso aad malaynaysa inaad madaalic kala gashay. Xoogaa dadku inkastoo waddanku waddankii yahay, haddana hablabiska iyo habdhaqanka iyo xoogaa baa kala badbedelan.
Marka waddankan inaad gashaa dareemaysaa.
Aad baa u dareemaysaa xoogaa dadku, inkastoo aan hadda sidaan kuu sheegahayo dadku aysan aad arkaysid nin surweelka jiidaya oo u dheer yahay iyo waayihii hore aysan aad ugu mashquulinin oo magaaladaba aysan dhex marmaraynin, haddana waxaa jirtaa xoogaa dadku waa iska yara maaragtay waxaad moodaa inay haa oo dad iska yara aamusan oo edebsan oo iska qaab saas waad ku arkaysaa.
Hay'ad gaar ah ay leeyihiin. Hay'ad gaar ay leeyihiin. Waay.
Adiga arrintaas ama tarbiyad kale ha ahaato ama caburis lagu hayo, kay doontaba ha ahaato, arrintaas way jirtaa marka.
Waay. Marka ciidan ahaan magaalooyinka meelaha qaar waxaa leeyahay magaalada laba nin iyo saddex nin abaa u talisaba.
Hadda tusaale ahaan waxaabaan sheegay marba waxaan sheegay haddii hadda maanta magaalo dhan la baabi'iyo, waxaa laga yaabaa shan qof lix qof oo aan ayaga muhiimba u ahayn baa kaga dhiman karta haddii dadkaa dhan xitaa la baabi'iyo.
Dadba kama joogaan.
Dadba kama joogaba.
Marka dadka magaaladaas dhan degan shan qofaa xukumaysa.
Shan qof lix qof iyo wax lamida.
Ayaa
Waa laga yaabaa shakhsiyaad aan iska dhar bahalkii dharkooda caadiga qaba inay joogaan, waa suuragal, laakiin dad badan kama joogo meeshaas.
Waay. Waay. Nimanku cabsi kale wax ku xukumaanaya, ciidan xoog leh kuma xukumaan.
Maya, ciidan xoog lama jiro kolley.
Waay. Waay. Marka way wad marka halkaas.
Marka halkaa markaan marayay arrimahayga anoo wada wata, marka meel waxa ay dawro la dhaho waa meesha beledaydu ka bilaabanayso.
Waay.
Dawro meel ah oo la qabanayay baan waxaan idhi waa gelayaa. Marka waan weydiiyey niman baan ka waraystay dawrada, waxaa la iigu sheegay marka adiga maaragtay waqti kooban oo 3 biloodana inay soconayso.
Dowladda marka waxbaa la baranayaa miya?
Iyagu waxay iigu sheegeen in maaragtay dadka Afkaarahooda iyo waxyaabahaas iyo inay dadka maaragtay xoogaa adiga ay ku qancinayaan oo xoogaa ay macnaha maaragtay Orientation.
Waa hanuunin. Waa orientation.
Marka tii baan is iri armaad ogaataa, waan gala meesha, waan isku tuuray, waa isku tuuray.
Marka ma adaa isqoraya mise waa iska tegi kartaa?
Maya, adigu waxaad ogolaanshaa lagaa rabaa. Ogolaanshaha markii lagaa rabo marka iyagaa Ogolaanshaha ku siinaya.
Iyagaa ku siinaya ogolaanshaha ka wadaa.
Taleefanka awal marmar baa lagu keenaya, laakiin markaan maaragtay waliba marmar maahan, taleefanka waad haysanaysaa, laakiin markii maaragtay aad xoogaa meelo ama meel rag badan joogo iyo meelaha qaarkood iyo waa khasab bay kuleeyihin inaad ka tagtaa. Laakiin meeshaa taleefan ma jiro. Taleefankii baan ka tegey, meeshii baan tegey. Meeshii marka wadci bedelan baan ugu tegey, meel lays caburinayo oo lays cadaadinayo oo marka hore meel ay markas ku magacaabeen oo baan galnay, waaba meel marka xero ciidanba aan waxba ka duwanayn.
Maxaa la samaynayaa?
Lays cadaadinayo oo lays caburinayo oo aadan albaabka ka bixi karinin oo aadan xorriyad lahayn oo aadan hadli karin oo xitaa mararka qaarkood laga yaabo in qofka la uleeyo. Oo arrintaa marka aan dhowr beri joogay meeshii.
Badaad gashay.
Bad baan gala markaasaan horta waxaan arkay inaan bad galay. Aan galay, laakiin Soomaalida waxay tirahdaa horta balaayadu ma fiicna. Maahmaha Soomaaliyeed balaayadu ma fiicna in la arka, laakiin ma xuma balaayadu.
Waay. Waaba haddii la arki karo.
Haa, waaba la arkay balaayadu, macnaa il gaara ma leh, laakiin inaad dhex gasho ma xuma mararka qaarkood.
Waay.
Adiga meesha markaan tagay meesha way naga qaadeen.
Meeshii markaas dowladdii caadiga ahayd baa bilaabatay. Anigu markii dowladdii caadiga ahayd bilaabatay, marka waxaan go'aansaday inaan dhaho maya.
Bas waaye.
Haa, aniga iyo dhowr nin oo kale waxaan ku niri bas weeye.
Kama bixi karno.
Kama bixi karnaa, uma soconno halkaan annaga. Markaan sidaa iri, hayeh bay dheheen, suga.
Marka markii hore aad heshiiska galayseen inaadan ka noqon karinina ma ku jirin?
Maya, adigu inaadan ka noqon karin waxaas kuma jirto. Wax la iima sheeginin, laakiin xariggayga xitaa waxa keenaya tanaaba ka mid ahayd. Qofku meeshaan markuu yimaado kamaba noqonayaba, kii xitaa ku qanci waaya waa la xiraya, waa la haynaya. Marka
Isugu yiri marka waa
marka bas baan ku iri, bas way noo yimaadeen, ciidan bay noo keeneen, afartayadiiba katiinad bay nagu jabiyeen. Meel halkaan ahoo ay aho meeshii ka baxsan bay nagu xireen. Ma raacaysaan raggiinaa la yiri. Haa baan niri. Nimankii durba way sii daayeen, anigiiba iga reebeen. Xogaa ma aqaan, waxaa is dheheen midhaa ninkaana baa ka dambeeya, waa u malaynayaa.
ayaa tashkiiliyay nimankaan Waay, marka saa waxay u samaynayaan inaan ragga kale aysan iyana Dhibaata gaarin, sababtoo kulliyaa diidi kara.
Kolley ma aqaan.
Si qofku si aan cidna u diidin.
Anaa Qofkan markay ayagu xoogaa xariggaa ku cadaadiyaan, meeshay kusoo celinayaan. Marka qofkii kale waa ku khasban yahay. Haddii qofkan maya soo istaagana oo laga caal waayana, meel kalaa lagu xiraya, lagu haynayaa. Aniga marka waxaan go'aansaday inaan yeelo kana baxoba meesha anoo keligay ah, lugtayda furo.
Oo aad tira waa ka qayb galaya.
Haa.
Lafaaga u cabsatay?
Maya, cabsi kale ma jirin, laakiin inaan meesha kaba tagaan rabaa.
See ku tegaysaa marka?
Macnaha inaan waxaan marka aan xarigga ka baxo waan dhaho meeshaydan waad joogayaa. Markay xarigga iga furaan inaan anoo keligay ah
aad dhuumato.
Aan dhuumasho ku baxo baan go'aansaday.
Waay. Marka waxaad tiri waa ogolahay, waa ka qayb galaya.
Waa ogolahay baan Raggii bay sii daayeen, anay iga reebeen. Maalin iyo habeen ka dambaysaan xirnaa.
Waa aqbashay.
Haa, hawshaydi waa noo bilaabatay. Muddo 5 beri ah markaan joogay baan lugta fura anoo keligay ah. Hameen bay ahayd, waan socday, waan socday, meel baan iska seexday. Dhulku marka dhul lama degaan ah weeye, waa dhul lama degaan ah oo lama degaan wuxuu ku noqday saxara lama degaan ah, taqaanaa, dhir buu lama degaan u yahay. Meeshun xitaa meel ay tahay markaas lama garanaynin.
Meel cagta saarta maaha, meel la mari kara maaha, waa
meel la mari karaba maaha.
Waa hawd.
Waa hawd. Xitaa waxaa la ii sheegay markii dambe inaysan xitaa xayawaanadan maaragtay duurjoogtaahu aysan ku noolayn kuna noolaan karin. Xitaa bahallada libaaxa iyo dhurwaaga iyo ma soo geli karaan meeshaan.
Sabab?
Qaniinka bahalladan maaragtay cayayaanka wax cuna, dhuug iyo bahallo kale iyo waxyaabo badan baa jooga. meel Dhir badan oo gol oo biyo iyo waxbay iska leedahay oo kolley webiga aagisay ahayd.
Waa gol. Waay.
Laakiin meel rasmi xitaa marka ahayd ma garanay anigu. Jafkii baan iska sii xulay meeshii ayga ahayd, meel baan seexday. Subaxii baan ka baxay, meel tuula ahaan tagay, meeshii baa laygu qabtay dhab. Haddana meeshii markii laygu qabtay baa lasoo kaxeeyey, meel kaleba layma geen, meeshii xaggaa la iima dhigane. Indhaha inta iga xireen bay mooto isaareen. Saan u socday, u socday, jiha aan u socday ma garanay, u socday, u socday, u socday, u socday baa meel waddaan hayno. Waddadii markaan aan dareemay saas aan u istaagnay bay indhaha iga fureen. Waddo kaloo luuq ah oo mootadaas un marto, aan wax kala marinin ama qof maro baan qaadnay. Indhihiina waa iga furayen, geedaha saas oo marka geedaha inaad ka gabato bay igu talagaleen. Meeshii baan kusii soconnay, kusii soconnay, meel baa laygu xiray
Waay.
Geed hoostiisa. Markaasaa waxaa igu soo dhacay erey Sayid Maxamed uu lahaayo, ninkii Koofi la oran jiray markii la dilay wuxuu lahaa: "Taladii jinnigu ii horumaray jaasadeed helay." Markaasaan iri: "Walla taladaadii maantaad haysaa." Meeshii baan ku xirnay.
Adaa soo doontay.
Adaa soo doontay.
Saahidow, raalli noqo, intaasaan ku hakinayna qaybta koobaad. Qaybta labaad ee waraysigaan geli doonaa Saahid Maxamed Ismaaciil. Halkaas inoo joogaysaa daawadayaal, waxaa inoo ballana qaybta labaad ee waraysiga. Inta ka horeysa waxaan leenahay nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.